Hooyo Soomaaliyeed oo cunugeeda la dilay maxaa u baahayseen maa maanta nagula xira annaga? Haddii annaga oo dhan la xira waa sugaynaa. Xarigga waxa u taagana waa xariggaas. Dulmi ma aqbaleyno, mana aqbali doono, mana yeeleyno. Waxaan ka xunnahay oo cambaaraynaynaa xarigga Cabdulaahi Maxamed Cali oo muddo 3 beri xiran oo lagu xiray degmada Yaaqshiid, laanta Heegan ee xaafadda Tokyo. Wuxuu xiran yahay maantay, waa maalintii saddexaad. Waxaan joognaa maantay maxkamadda, waxaan sugaynaa in la keeno. Ilaa haddana lama keenin oo wuxuu u xiran yahay si xaqdaro ah. Annaga waxaan nahna wariyaal, waxaan ka hadalnaa runta, waxaan u hadalnaa dhibanaha, qofka dhiban iyo qof kastoo codkiisa micnaha u baahan in la baahiyo. Waxaan leenahay taliyaha booliska Asad Diyaano, taliya, waxaan leenahay waxaan u baahannahay cadaalad. Waxaa meeshaan u taagannaha waa cadaalad. Dalka waa u shaqaynaa, shacabkaa u shaqaynaa, ummaddaa u shaqaynaa. Wuxuu ku xiran yahay xaqdaro, waxa uu ku xiran yahayna lama sheegin. Waxaa u baahannahay xaqeena. Sidoo kale waxaa fariin halkaa uga faraa madaxweynaha dalka. Madaxweyne, waxaad tidhi siyaasadda, micnaha siyaasadda marka aad u ololeynayso, aad kursiga imaanaysa, lama caburi karo saxafiyiinta. Waxa hadda nagu wado oo maclimaheeda oo nagu wado waa caburin. Wuxuu nagu haysta waxaa waaye, maxaa runta u sheegteen? Ma hooyo Soomaaliyeed oo cunugeeda la dilay maxaa u baahayseen maa maanta nagula xira annaga? Haddii annaga oo dhan la xira waa sugaynaa. Xarigga waxa u taagana waa xariggaas. Haddii xaqa nagula xiraya, xaqaasaa u dagaalamayna annaga. Dulmi ma aqbaleyno, mana aqbali doono, mana yeeleyno. Waxaa u baahannahay Cabdulaahi Maxamed Cali xaq in la siiyo, in la soo daayo oo sharciga uu adeego. Annaga sharciga micnaha mar walba ku duudsanna oo waxaa u joogna waa sharciga inaan isku difaacno. Marka waxaan leenahay annaga ma aqbaleyno, mana yeeleyno. Waxaana rabnaa in la soo daayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cali. Intaasaan u taaganna annaga iyo wariyaasha dhammaanteenba.